Waxaan rabaa barnaamij yar inaan kaga warramo ninkan la yidhaha Gala Dagaalka, awowgii sidii uu sayidku u dilay iyo ninkii midgaanka ahaa ee jeedalka la dhacay ee kow kaga siiyey, sidii uu soo badbaaday awowgiisii kale, sidii uu aabihii wax ku soo bartay iyo abaalkii Isaaqu uu u galay markii Daraawiishi jabtay. Aabihii cidda wax soo bartay inay ahayd Isaaq, heerkan cidda wax soo gaadhsiisay uu wax la lahaa inay ahayd Isaaq, in maantana uu abaalkii uu ka dhigay in weelkii wax lagu siinayay uu ugu xaaray. Barnaamijkaasaan rabaa inaan maanta markaasi aan daaha ka qaaday. Marka hore barnaamijka share garee, subscribe saar, follow the page-kana. Ninkan awowgii oo garaad ahaa oo garaadnimadan ay iska soo dhaxleen ayaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo Daraawiish haystay oo Dhulbahanta markaasi askar ay u ahaayeen ayuu ka hor yimid ninka garaadkii. Ninkaasi markaasi awowgii ahaa ninkan, sayidku wuxuu ku yidhi intuu geed ku xidhay ayuu nin midgaana u dhiibay ul iyo jeedal. Wuxuu ku yidhi ninka hala dhac. Ninkii siduu jeedalka ugu waday midgaanka ahaa, ninkan garaadka awowgii naftu ka jaray. Ninkan kale, garaadkan kale, awowgiisa kale malaa Garaad Jaamac ahaa markaa, Garaad Jaamacii labaad isaga waxa la Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Garaad Cali, Garaad Jaamac. Garaad Jaamacaasi la soo baxsatay hooyadii, waxay la timid Berbera isagoo dhowr iyo toban jira, halkaasuu ku koray. Garaad Calina halkaasuu ku dhashay dhulkaasi. Waa tii Daraawiish la jebiyey. Daraawiish markii la jebiyey, nimankii Dhulbahantay waxay ahaayeen nimanka markaasi u joogay dhulkaasi iyo askarta ugu badan u ahaa. Okay, laba qayb, saddex qaybood bay u kala baxeen. Qayb waata meelaha u baxsatay koonfur Kismaayo, nimankaa meelaha dega. Qaybna Majeerteen bay u galeen, qaybna Warsangeli iyo Ogaadeenkii intanay u galeen. May jirin iskuullo kale oo ay halkaa ka galaan dhalinyarta. Qaybna Isaaqay usoo galeen. Qaybtii Isaaqa usoo qaxday waa nimanka waxbartay ee magaca markii xataa dowladdii Soomaaliya lagu biiray, nimankii magaca lahaa ee iskuullada ka baxay, Sheekh iyo Camuud, waxay ahaayeen nimankaasi. Aan nimankaa markaasi qaar idinka keeno. Ina Saleebaan Dafle oo nimankii ninkii NNSta ama nabad sugidii Soomaaliya haysan jiraya, Cali Khaliif Galaydh oo isna ka baxay oo Isaaqa la soo koray, Garaad Cali oo ninkan aabihiiya oo raggii shantii nin ee xornimada saxiixayay ahaa ayaa ka mid ahaa raggii markaasi ka baxay iskuulladan ee raggii Isaaq wax tareen ila magangeliyey siiyeen. Waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray Fu'aad Aadan Cadde oo iskuulka Sheikh ka baxay. Waxa weeyaan Shagaxlaa ka mid a nimankii wax ka noqday ee profeseerada ahaa ee markii dambe Soomaaliya la tegeyna dee wax ka noqday. Waxay ahaayeen nimankaasi Dhulbahante. Car nin kale oo Dhulbahante ah oo koonfur wax ku barto, raggaa magacale ee Soomaaliya markii la isku biirayay wax noqotay, ama raggii Majeerteen u qaxay ama raggii u qaxay Warsangeli iyo Carar Ogaadeen, car ha la iisoo sheego, waa xuje oo hebeli dhaha ma jiro. Intii carre Isaaq usoo qacday unbaa wax baratay, intii kale way gumowday, way baaba'een, waxba kamay jirin. Kuwa maanta magaca la soo kacee maanta hormoodka u ahaana kuwaasunbay ahaayeen. Okay, anu soo noqdo markaa Garaad Cali oo ninkan aabihii ahaa waa ninkii lahaa laayaa garaad lagu lahaa xornimada markii lasoo qaatay. Wuxuu lahaa waa nimankan koonfur inaga daaya, waa nimankan isma naqaano, waaraynu xornimadeena iyo dalkeena iyo dadkeena iyo Somalilandta dhisano. Laayaa garaad baa lagu yidhi, waa lagu mudaharaaday. Hadda ma garatay? Sidii waa tii koonfur lagu tegay. Aabihii markaa wuxuu ahaa wasiirka tacliinta ee Soomaaliya, wasiirkii ugu horreeyay tacliinta loo dhiibay 60kii buu ahaa. Kadib markii uu Siyaad Barre 1969kii inqilaabkii dhacay uu ka qaaday, marbay isqabteen, waa la xidhay, Ingiriisku tegey, nimankii Daarood buu la shiray. Wuxuu ku yidhi niyow, waxaa lagu yidhi waar bal Dhulbahantow nimankan la soo shira. Dhulbahanta mid buu ku yidhi, waa nimankan siday ku noqoto Soomaaliya sii socon mayso, midowgani mahaha waxayna anfacaya. Nimankaa Ogaadeen la leeyahayna waa kaa aad arkayso oo dagaalkii lagu qaaday 77kii, isna waa kaasoo waa lagu soo jabay, isna u malayn maayo inuu socon doono oo Ogaadeenna Itoobiya wax lalahan. Nimankaa Majeerteen iyo Soomaaliyana waa niman wax lahaa, weligood buu iska laalaaday.
Dhulbahantu bay yidhaahdeen, nimankaasaad wax la leediina, hadday mucaarid noqdaanna raaca Isaaq, hadday muxaafid noqdaanna raaca, niman wax lala cuni karo, wax lala yeelan karo, magac leh, yaqaana raganimada weeyaane, nimankaa la lahaada buu ku yidhi. Dhulbahanta muu yeeline, waxa u yimid nin la yidhaahdo Ina Saleemaan Dafle. Wuxuu ku yidhi Siyaad Barre, waar walaal, maadaama oo aad NNST tahay, nimankii Isaaqna aan u taaglayahay, waxaan rabaa inaynu samayno barnaamij ah SNM si ay awoodooda u yaraato, waa in lagu furaa dagaalo reeraha la jaarka ah, Dhulbahante, Warsangeli, Ogaadeen iyo Samaroon iyo Ciise. Nimankaasi baa layidhi dagaalka ha ka qayb Ciise wuu diiday. Nimankii Warsangelina dagaal badan may qaadin. Dhulbahante iyo Samaroon ayaa la soo hubeeyey. Samaroon iyagu way miri jireen, habeenkii bay dadka leyn jireen, dee waa taariikh jirtaa, maxaa lagu murmaya? Dhulbahante ninkii waxaa loo soo diray ninka la yidhaahdo Ina Saleebaan Dafleh, wuxuuna yidhi 30 safiir baynu ku leenahay dowladda, intaasoo wasiir baynu ku leenahay, sirdoonka ugu badan ee nimankaasi lahaayeen Dhulbahantay ahaayeen, maadaama haysteen NNSta. Kadib nimankaasi waxay yidhaahdeen waayahay, dagaalkii sidii baa lagu galay. Garaad Cabdiqani oo ninkan inaadeerkii ahaa, oo markii uu Garaad Cali dhintay, maadaama oo ninkan iyo raggii yaryaraayeen, nimankaasi ayaa hayay. SNMtu u tegey, nin wax garanayuu ahaa, in la heshiiyo waa raggii keenay. Ogaadeenkana rag baa u kacayoo iyagana waa la dhameeyey. Si awoodda SNM loo wiiqo ayaa loogu talagalay markaa barnaamijkaas. Okay, ina Garaad Caligan markaa gala dagaalku, hooyadii waxayd Caligeri, waxay xagga hooyo ka walaala yihiin hal nin oo keliyata oo uu Garaad Cabdiqani dhalay. Xagga aabbana waxay ka walaala yihiin laba nin oo mid xanuunsanayo, mid waa Maxamed Garaad Cali oo yaro xanuunsanayo, Maraykan buu degan yahay. Nin kale waa ninkii reerka ugu weynaa ee dhaxalkan lahaa oo Siciid Garaad Cali baa la odhan jiray. Wuu xanuunsaday, xanuun maskaxdu lahaa, Ilaah naxariistay, wuu dhintay. Iyo inan la yidhaahdo Hodan Cali Garaad oo iyadna ka weyni. Markaa bahdaasi kaasay ahaayeen. Ninkan markaa markii dambe bahashii reer Garaad Cabdiqani waa laga soo boobay iyagoo Dhulbahanta raba. Ninkaa Garaad Cabdiqani wuxuu u janjeeraa nimankaa Isaaq la leeyahay. Nimankii haddaba ninkan ma aha nin weyn, waa dadkii toddobaatanaadkii dhashay, sidaa uma sii weyna. Wuxuu ku barbaaray Dhulbahantoo dowladdii Siyaad Barre daba socda, magac kuleh, haysta Ina Saleemaan Dafle safiira ka ah, magac kuleh, oo cid aan Dhulbahantahaani ayna hadal. Markaasuu ninkani inta uu dhaqaaqay wuxuu tegey nimankaasa gacanta ku dhigay. Maraykan buu markii dambena tegey. Maraykan waxaa inta badan galay nimankii safiirada ahaa ee xilligaasi Soomaaliya u fadhiyi jiray wadamo fara badan, iyaga iyo caruurtoodii xaggaasay tageen. Had iyo jeer wuxuu marfashyo joogay laga sheekeeyo in nimankaa Isaaq ay dumiyeen dowladdii ay lahaayeen Daaro ayaa lagu celceliyey, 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 cuqdadii halkaasu ka keenay. Markii Dhulbahanta uu arkay inay Somaliland u janjeeraan ayuu isagu 15 sano Saaxdheer fadhiyey, Somalilandna aanu heshiis la gelin, Puntlandna aanu la gelin, cuqdadaysnaa, cadhoonayey, mar walba lahaa waxbaa la idiin maleegayaa. Jaaniskii markaa markan dambe ee kharash iyo lacag iyo arrin iyo adduunba la isugu geeyey, maadaama Dhulbahanta la arkay inuu xisbiye yeelanayo, xisbiyadii wadanka ka qayb galayo, 123 gooboodna codbixinta laga sameeyey gobolkii Sool, waxa uu go'aan la go'aansaday in laga dumiyo oo Dhulbahanta laga soo reebo nimankii Isaaq. Siyaas xumadii dowladdii Muuse Biixi iyo nimankaana haysta ayaa iyaguna fashilisay arrintii. Ina Garaad Cali wuxuu go'aansaday inaanu arrinta kala hadhin, inuu Somaliland Isaaq ka dumiyo. Uu arkay, uu yidhi Isaaq baa leh, waa in laga dumiyaa, waa in qandaraas kale oo maanta waxaa lasoo qaatay in la kiciyo Warsangelidii iyo welibana Samaroontii, oo iyagana halkaasi ay ka dhacaan Ceerigaabo iyo Boorama dagaal kale oo isna sidaa ku dhaca ilaa ay Somaliland ka burburaysana ma fadhiisanayo ama uu naftiisa ku waayo. Ninkaasi abaalkii iyo wanaaggii iyo bahashii ay usoo tareen reer Sheekh Isxaaq taasuu ugu bedelay.
Hadduu awood u leeyahay inuu dhammaan tirtiru midfac saa hal mar ugu dhubto, gebigoogaba nafta ka qaadana, maalin kumay qaadateene hal mar buu click siin lahaa bamkaas. War barnaamijka share gareeya, wax badan ogaada reer Somaliland, wax badan idaan ogeyn baan idiin hayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamay.